Inta hadhay ee dee labada habeen ka gaadhsiin weydina inay kala reebi doonaan oo systematica dabka ee sameecadaha wada gaadhsiiya codka in la kala reebo ayuun baan dee rajeynaya. Marka waa hawl farsamo baan isleeyahay, culimada si wanaagsan baan wada shaqeynaa in la dhaqan geliyo wareegtadaas oo qeybta gudaha loo isticmaalo. Hadhow toole markay salaadu dhamaatana dee layska wada tallaasho oo cibaadadeeni iyo waajibaadkeeni kale aan iska gudano. Marka ka wasaarad ahaan waxaan soo saaray, maadaama xilliga labada habeennimo ay tahay, salaadana salaada tukanna salaad sunnaa tahay, in la kala reebo.
Daawade, halkan waa xarunta TV-ga magaalada Hargeysa. Waxaa nagula sugan isuduwaha wasaaradda diinta oo qaaftay gobolka Maroodijeex, Khadar Hindi. Khadar, xarunta stuudiyaha TV-ga ayuu nagu soo booqday. Khadar, u soo dhawow. Bal maanta waxaa tahay fariinta aad halkan ka diraysiyo iyo sababta aad nagu soo booqatay.
Waxaan idin soo booqday maanta inaan fariin yar oo aan xagga culimada iyo masaajida iyo imaamada masaajidada aan u dirayo aan baraarujino. Waxaynu ku jiraa tobankii dambe ee Ramadaan. Waa tobanka ugu qaalisan xagga habeenada, xagga maalmahana waxa ugu qaalisan baa la yidhi tobanka Dilxija. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaamahu uu abuuray oo dhan adduunka iyo habeenadu abuuray, tobankan habeenee Ramadaan u dambeeya iyo tobanka maalmood ee Dilxija ugu fadli badan baa la yidhi. Marka habeenadaasaynu ku jiraa, waxaynu tukanaa salaadaha tahajudka iyo qur-aan akhriska, oo habeenadii dadku aada khayrka ugu dadaalaan. Marka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay wareegto imaamada iyo mu'adiniinta masaajidada lagu faray inaanay baahinin amba ay kala reebaan sameecadaha masaajidada, oo maadaama xilli habeena ay tahay oo labada habeennimo cibaadada la tukado, ay jiraanna dad badan oo dee xanuunsanaya iyo dad badan oo da-a oo xilliyadaasoo kale yaro seexda, dad aan ay dhib ku noqonayso microfonka dabadda, inay culimadu kala reebaan labada qaybood, qeybta gudaha iyo qeybta dibadda. Qeybta gudaha loo isticmaalo oo qiradii iyo qur-aankii iyo salaadii de way wada gaadhsiinaysaa dadkii gudaha masaajidka soo galay. Marka iyadoo halkaa laga duulayo inaanay dhibsanin, dadkeenuna de waa dad diinta aada u ixtiraama oo masaajida dee waa lala wada jaar. Marka way qarsadaan cabashadaa, way qarsadaan oo ma sheegaan oo ma idhahdaan sameecaddan iyo microfonka way dhibayaan, iyagoo diinta ixtiraamaya iyo dee ma garanaysaa jacayl ay u qabaan cibaadada iyo wanaagga. Marka ka wasaarad ahaan waxaan soo saaray, maadaama xilliga labada habeennimo ay tahay, salaadana salaada tukanna salaad sunnaa tahay, in la kala reebo. Markaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo imaamada masaajidadu way fuliyeen hawsha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha idinku diro. Waxun baynu ilaalinaynaa un inaan dadka maaragtay xanuunsanaya, cisbitaalada jiife, guryaha jiife iyo dadka waayeelka in aanay culays dareemin xilligaas. Marka fariinteedu waxa weeyaan cidda laga yaabo inaanay gaadhin ee imaamada iyo culimada ka mid a iyo inaan ku baraarujino oo in la dhaqan geliyo wareegtadaas oo qeybta gudaha loo isticmaalo. Hadhow toole markay salaadu dhamaatana dee layska wada tallaasho oo cibaadadeeni iyo waajibaadkeeni kale aan iska gudano. Fariinteedu waa intaas. Intaasaan u gudbinayaa culimadeena imaamada masaajida iyo mu'adiniinta oo runtii dee kaalin qaaliya ugu jira bulshada amba goobaha ugu muhiimsan ee cibaadada ugu jira, uguna ducaynayna dee in Ilaahay ka abaalmariyo. Imaamada iyo mu'adiniinta inoo jooga masaajidadu shaqada ugu muhiimsan bay inoo hayaan ee aakhiriya adduunba aynu ku liibaanayno. Tan aan usoo gudbinayno waxun bay ka mid tahay uun si aan waktigaasoo kale aanay wax culeysa aanay u dareemin dadka maaragtay dunuufaha gaarkaa qabaa. Si wanaagsanna culimadeenu way la shaqeeyaan wasaaradda. Fariinteedu markaa waa waxaa laga yaabaa wararka inkastoo de warbaahinta lasoo mariyey, haddana in aanay dadka dee barba maqal baa laga yaabaa amba aanay wada gaadhin. Markaas inaan fariinta ugu celino oo aan wada gaadhsiino insha Allahu, wasaaradduna ay ku kormeerto insha Allahu tacaala oo lala socdo, inoona fusho toddobada cisho inoo hadhay haddii Alla idhaahdo.
Haddana waxaa jirta masaajiddo badan oo dee Somaliland magaalada doontaa ku yaalla ilaa xalay habeen horeba codadka dibadda baxayeen. Kuwaasoo kale, masaajidadaasoo kale, ma arrimo si kale loo arkaya jiro ay idin leeyihiin wasaaradda culays bayna saareysaa, mise waxa mise wada shaqeyntiina hooseysa, mise go-aankiina aan weli hogaansamin?
Culimadu wasaaradda si wacan bay ula shaqeeyaan, wax kalena dee ma jiraan Oo waa la iska wada garanayaa, ujeeddadana waa la iska wada garanayaa. Sidoo kale culimadana si wanaagsan baan shaqeynay, wada finay. Wuxuun baa filayaa un inay tahay uun maadaama ay isku wada xidhan yihiin oo systematica masaajidda dabka la wada gelay inay isku wada xidhan yihiin, inay hawl technicala tahay ayuun baan filayaa. Oo insha Allahu tacaala inta hadhay ee dee labada habeen ka gaadhsiin weydina inay kala reebi doonaan oo systematica dabka ee sameecadaha wada gaadhsiiya codka in la kala reebo ayuun baan dee rajeynaya. Marka waa hawl farsamo baan isleeyahay. Culimada si wanaagsan baan wada shaqeynaa. Muhiimadda ay wasaaraddu usoo saartay wareegtadana culimadu way wada fahansan yihiin. Culimada wasaaradda waa ka mid wasaaraddoodii, ayaguna waa culimadoodii. Wasaaradduna aad bay ugu dhegan ugashay culimada. Markaas waa hawl technical baan isleeyahay. Insha Allahu tacaala inay wada ina wada fushana waan rajeynayaa oo gacmaha isu qabsano wixii marba maslaxada inuu aragniyo wanaag.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.